Kismaayo waxaa isku qarxiyey qof naftii hura, waxayna laamaha ammaanka ee Jubbaland ay sheegeen in ninkaasi isqarxiyey lagu hayay dabagal dheer, islamarkaana markii uu ka badbaadi waayey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka in asagu uu naftiisa isqarxiyey. Saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in muddo sanada uu ninkan u xidhnaa, islamarkaana ugu dambayntii ay sii daayeen kadib markii lagu waayey caddaymo ku filan in uu ka tirsan yahay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ninkani naftiisa horaha oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jilic Baashaal ayaa ka mid ahaa dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, wuxuuna magaalada kulahaa ugu yaraan laba farmashi oo daawada lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale ninkani ifka uu kaga tegey laba xaasi iyo 9 ciyaal ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in eheladiisa iyo qaraabadiisa in aysan ka warqabin in ninkani uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan ninkani naftiisa huraha iyo koox kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maleegaya in weeraro qorshaysan ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Xogta ay heleen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka kadib, saraakiishu waxay sheegeen in la daba joogay, islamarkaana ninkani uu isku qarxiyey xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo, xilligaas uu ku wajahnaa in uu qarxiyo dad badan oo iskugu imaaday mid ka mida maqaaxiyaha ku yaala magaalada Kismaayo. Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa sheegay in ninkani in muddo ay ku raad joogeen, islamarkaana ciidamada dharcadka ay ku guulaystaan in ay fashiliyaan weerarkii uu doonayey inuu ku qaado hoteelka Sahan ee magaalada Kismaayo.
Isu qarxiya ee ahayd isagoo jidcaddaa haya oo waddada iska haya, yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda. Sidaa darteed markii uu goobtan iyadaa la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo cidna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan ilmahooda, ay ka fiirsadaan dadka, ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhinta ay jirto, laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyeeda xor ah, cidna aan qisaas iyo dhibaato iyo ayna ku haynin, haddii ay dhici lahayd inuu isdhiibo oo markaa iyadaa laga furo, waxaa dhici lahayd inaan waxba la yeelin ee loo la dhaqan celiyo, wax loo sheego, maskaxda laga dhaqo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha reer Kismaayo ee sida habsamida wanaagsan noola shaqaynaya in ay ka wacyigeliyaan kana feejignaadaan xaaladahan hadda dhacay oo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee sida sharafta leh iyo wanaagga leh uga badbaadiyey qaraxa iyada ah goobihii uu ka socday ee u suurtagelin waayay. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka
Waa qofkii labaad oo naftii hore oo isku qarxiya magaalada Kismaayo, waxayna laamaha ammaanka ka codsadeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo si looga hortago khatarta ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed.